Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhammaan waa salaamay ardaydii asxaabta ku xiran YouTube channelkeena Hoyga Waxbarashada. Waa anigoo Teacher Maxamed Daar Gentleman. Asxaabii, soo dhowaada. Waxaan inii sheegayaa maantay inaan cashirkii ee isbuuci dhoweed aan soo gelinayo mid lamid ah inaan inii soo gelinayo oo useful sentenceska ahay. Okay, marka casharadii oo maalinkii dhoweed aan soo gelinayay cashar la mid ah waa cashirkan. Waxaa lagu yidhi useful sentences, English and Somali. Waa Ingiriis iyo Soomaali. Qaybtan guduudka ah waa Soomaali, qaybtanna waa English. Marka aan isla soconno. Number one, cashirka intaana gudagelin waxaan ii sheegayaa in cashirka meel fog la gaarsiiyo, like-ta, share-ta looga badiyo. Haddaad nagu cusubtana YouTube channelka subscribe noo saar. Intaas waa canshuurtii Hoyga Waxbarashada. Waxaa la rabaa in cashirada meel fog aad gaarsiisaan, asxaabay. Marka cashirka haddaan guda galo, examples ayaa lagu yidhi, tusaalooyin. Isagu waxba ma haayo. Isagu waxba ma haayo inaa Ingiriis ku dhihi kartaa la rabaa. Isagu waxba ma hayo ama iyadu waxba ma hayso, waa isku mid waa. Haye, number one-keeda ayaa fiirinaysaa horteeda taala. He has nothing, waa kaas. Isagu waxba ma hayo. He has nothing. Ah, saasaa leedahay. Okay, number two ayaan gudbayaa. Waxaa lagu yidhi meeshaan ku qoran: aaway kabahayga iyo suunkayga? Aaway, meel fogaa ka raadinaysaa, laakiin waa very easy. Waa aaway kabahayga iyo suunkayga. Number two fiiri marka. Maxaa lagu yidhi? Where are my shoes and my belt? Where are my shoes and my belt? Aaway kabahayga iyo suunkayga? Belt waa suun. Where-ta marka maxay tahay? Where waxa u taqaaniin, waxaa laga yaabaa xaggee inaa u taqaaniin, laakiin sometimes waxaa loo adeegsadaa aawayna waa loo adeegsadaa. Okay, number three aan u gudbayaa. Waa shan jumladood oo aad muhiim u ah oo hadalka looga baahan yahay. Number three waxaa lagu yidhi: Cali wuxuu ku jiraa musqusha qabayska. Cali wuxuu ku jiraa musqusha qabayska, ama Cali wuu qabaysanayaa meesha laga leeyahay waa Cali wuu qabaysanayaa ama Cali wuxuu ku jiraa musqusha qabayska. Maxaa leeda marka? Englishka waa ka: Cali is in a bathroom. Cali is in a bathroom. Cali wuxuu ku jiraa musqusha qabayska ama Cali wuu qabaysanayaa. Cali wuu qabaysanayaa meeshaad ka leedahay waxa waa Cali is in a bathroom. Qaab kale oo u dhihi karta way jirtaa. Waxaad dhihi kartaa he's taking bathroom. Okay, laakiin tan ayaa ka fiican oo ah Cali is in a bathroom. Cali waa qabaysanayaa. Okay, intaas inaa fahanteena filayaa. Number four aan gudbo. Anigu maxaan samaynayaa hadda? Qofaa su-aal ku weydiiyo, wuxuu ku yidhi: war adiga ma baalkii shaqadan qabatid ama ma baalkii, maxaa la dhihi jiray, cashirka qortid, adoo cashirkii qoraaya. Marka su-aal aad weydiiso qofkii: aniga maxaan samaynayaa hadda? Aniga hadda maxaan samaynayaa? Macnaha waxaan samaynaya hadda maxay tahay? Waa su-aal adiga aad isweydiinaysid, laakiin qofka weydiinaysaa. Waatan number four, fiiri. Maxaad leedahay? What am I doing now? What am I doing now? Ani hadda maxaan samaynayaa? Waa kaas. War adiga shaqo qaba le igu waalaysaahe, aniga hadda maxaan samaynayaa? Waa kan: what am I doing now? Okay, inaad taasna fahanteena filaya. Aan u gudbo number five. Ma ii hagaajin kartaa gaariga? Haye, ayadana waa jumlad muhiima. Ma ii hagaajin kartaa gaariga? Haye, number five fiiri marka. Englishkeedu waa kan: Can you repair me the car? Wakaas. Can you repair me the car?
Gaariga miyay hagaajin kartaa? Wakaas. Fixina waa loo adeegsadaa. "Can you fix the car?" waa dhihi kartaa. Marka "Can you repair me the car?" Gaariga miyay hagaajin kartaa? Waxaan filayaa shantan jumladood oo Soomaaliga, shantooda Ingilishka waa kan, inaad ka faa'iidaysateen. Marba haddaan inta isla soo garnay, waa ku mahadsantahay daawashadaada. Videoga meel fog ha la gaarsiiyo, asxaabeey. Xaasidnimada ha la iska daayo. Sidaas iyo casharada xiga la soco.